Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka way iska caabiyeen. Goobta dagaalka uu ka dhacayna annagaa joogno. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa beenta iyo barobagaanka oo lagu hayo ha laga dhaafo.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee Saakay waxa uu ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka tirsan Shabaab ayaa la sheegay in aroornimadii hore ee Saakay ay weerar ku soo qaadeen saldhig ciidamada dowladda halkaasi ay ku leeyihiin, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa iska caabiyey. Sida aan xogaha ku helayno, iska caabintii ugu weyneyd ayayna sameeyeen. Khasaare kala duwan ayaa dagaalkaasi ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay khasaare xooggan gaarsiiyeen Al-Shabaabkii weerarka ku soo qaaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna sheegay in halkaasi ay ku dileen xubnihii ugu faraha badnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalka saaka hogaaminayay ayaa sidoo kale warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in Al-Shabaab ay ku jibiyeen dagaalkaas, gaar ahaan weerarkii aroornimadii hore ee saakay kusoo qaadeen deegaanka Wargaadhi oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Deegaanka Wargaadhi waa deegaan istaraatiiji ah, waxaana deganaa ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna dhacdaa bariga dhexe ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo xuduud la leh deegaanada kale ee istaraatiijiga ah sida deegaanka Xasan Geedi, Maxaa Siciid, Nuur Dugle, Cadcadey, Cadaan Lixey iyo Masaajid Cali Gaduud oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Wargaadhi ayaa ah deegaan marin muhiim ah oo isku xidha isku socodka dhammaan madaxda dowladda, kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda dhanka xeebta ee bariga ee gobolada Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, taas oo ah marinka ugu muhiimsan ee sida dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.